Waa yaabi kartaa wallaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaaw channelkayga Xamdi Home Decor. Dhaqaale, guri qurxin, skin care, dhiirigelin, korrimada caruurta, sida jirkaaga fatka uga dhimi kartid adigoona cuntada iska jarin ayaa channelkaygu imaaneysa. Maanta waxaan aada massage. Gabdha, waa aragteen sariirta massageka. Kabacdina waxaa soo maray dukaanka, waxay adeega u baahnaa ayaan soo gatay. Waa jimcada routinekeedii oo qeybta habeenka ah. Waa routine aada iyo aada u ah khatar. Routinekan wax badanna aan ka bara doono, wax badanna aad ka faa-iidi doontid. Soo dhawaaw, kuna soo dhawaaw mar labaad iyo mar saddexaad channelkayga. Guriga markaa imaaday, cuntadeeda ayaan dabka saaray. Soo qadada ayaan dabka ku bilaabo waaye, because waxaa imaanaya ciyaalka mardhow guriga soo galayo, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maanta jimcada ahayd, aad iyo aad maalina u daalineeda ahayd oo muuqaal hore inii soo dubo inii sheegay, nafteydana aad iyo aad u qasbay. Kabacdina massage ayaan iska aada, waa soo massage gareeyey. Kadibna guriga ayaa imid, howlahaygii danahaygii kale ayaan qabsaday. Soo waxaa is dhahay inta waqtiga jiifkaaga laga gaarayo dantaada qabso. Warsamo ayaa ii imaaday. Waraysi iyo waqti kadib waxaan go-aan ku gaaray alaabtii khasaalada inaan kasoo bixiyo, asaguna uu ii tirtiro. Aan dhaho, "Hooyo macaana, kaala alaabta ii tirtir." So way caawinayaa. Ilaah weynaa waxadkaa kheyr ha siiyo. Alaabta ayuu ila tirtiray. Kabacdina anigana alaabti kale ayaan ku gura khasaalada. Gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Ilmahaaga waxa kaliya hoosh ku bari karta waxaa waaye, gabdho, markaa howsha qabanaysa waxaa ku tiraahdaa, "Hooyo, kaale ila qabo, hooyo, kaale ila sameey." Ayaga dhib uma arkayaan because adiga ayaa geestaada ka hayo. Inta aa howsha qabanaysid u sheekay, yaraantaadii koriimadaada uga sheekay, qisooyinka diinteena uga sheekay. Haddana wiilkayga waxaa loo bilaabay Egypt baryahan loo dhigaa Fircoon iyo Nebi Muuse ee mataqaanaa ayaa loo dhigaa. Aniga marka inta iskuulka looga soo dhigay in ka badan anaa guri uga sheekeeyo oo u sheego. Kadib markuu iskuulka tago, macalinka weydiiyey, fartuu taagay, waxyaalo badan oo u sheegay. Macalinka wuxuu kuri, "Waxyaalahaas dhan sidee ku ogaatay?" Wuxuu dhaha, "Hooyaday ayaa taqaano oo i barto, ii sheegtay." Marka waa uga sheekeeyaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, nebiyada intaan maanta Nebi Yuusuf oo kale marka godka lagu riday. So waxaa sameysaa qisooyin aad iyo aad u cajiiba ama aad iyo aad u fiican ayay diinteena Islaamku leedahay. Marka uga sheekay inta ay howsha kula haayaan sida u fiican. Marmarka qaarna ilmuhu waxay ayagu rabaan ay ka sheekeeyaan, adoon ku faraxsanayn inay game iyo waxay ayagu jecel yihiin kaaga sheekeeyaan, laakiin ka dhegeysto waxyaalaha ayagu ay jecel yihiin mararka qaar, because waxay ayagu jecel yihiin inaad ka dhageystid waxay keenaysaa inay adigana waxa aad jeceshahay ay kaa dhageystaan. Waxaan soo qaadanayaa waxyaalihii cuntada aan ku kararabay. Soo cuntadeeda aan karsanaya, saliid yar ayaan daba ku shubay. Kabacdina cuntada ayaan sameynaya. Ma iga runsanaysaan muuqaalkan xal ayaa cod saara, gabdho. Kabacdi saaka markii aan dejinayo dileydan dafarta ku qabto, codka dhan ka saarmay. Bal Ilaah igu dhaariyay, sheekaas ka warrama. Qaybta dambe marka codkiisa waa xale markaan daalnaa, qaybta horena waa saaka markaa soo kacay oo meesha muringahayga aan la fadhiyo. Ma fahanteen? Marka iska dulqaata, walaalayaalo, si la yeelo lama yaqaani. Hilib shiishiid ayaa gurigan aad iyo aad looga jecelyahay horta. Soo hilib shiishiid iyo basala isku soo shubay. Maanta waxaan rabaa inaan ilmaha u kariyo baasteero aad iyo aad u macaan oo ciyaalkaygu aad iyo aad u jecel yihiin jirta. Soo baastadaasaan sameynayaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Soo routinekaygu waa full, waa ilaa iyo habeenkii. Skinkayga, jirkayga waxaa marsado, bijaamo aan dalbaday oo raba inaa inii sheego sida ii noqoto bijaamadii ayaan rabaa inaa tuso. So maasha Allah, muuqaalka wuu dheeryahay, laakiin iska dulqaado because routinekayga aad iyo aad oo jeceshihiin. Waxaa kaloon iiga soo jawaabi doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, su-aalihii su-aal iweydii ahaa. Weli su-aalihii sooma diyaarin, maanta ayaan diyaarinaya, qorayaa, insha Allah tacaala. Itixaana iga dhamaaday, itixaana ii bilowda. Saaka ila hadlaya itixaan xisaabaan gelaya. Marka lugaha qeybta cirbahan ku taagana, ma fahanteen, ilmaadeerayaalo? Mana rabo haddaan dhacayo inaan gadaalgadaal intuu dhaco booska aan kasoo tago aan ku laabtay. At least haddii aan dhacayo inaan hore hore u dhaco ayaa rabaa, oo at least aan xinqado, ma fahantay? Hore usii kacaysaa, laakiin balaayo waxaa ka dhacday markaa gadacad u dhacday, barta aad ka timid aad ku dhacdid. Marka naagtan yasi ugu dul dhicin aan ku dhahay kasikada teeda laba hambaliyo soo dhaha, please, hambaliyo soo dhaha. War ma ogtiin, 2012-kii ilaa 2011-kii miisaan iigu dambeysaa noqday. Sheekee, 79 kiilo oo aan noqdo 2012-kii, 2011-ka igu dambeysay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. 80 kiila ahaa 2013-ka bilowgeeda. Xataa ajah haja.
Yaanshiid ayaan kusoo daray. Markii aan basashii, toontii iyo kabsartii iyo hilib shiishiidkii waxyaro kaliidooyina isku huuriyey, yaanshiishiid ayaan kusoo daray, gabdho. Kabacdin ani waxaan necbaa cuntada biyo qabo in lagu daro. Kettle-ka ayaan biyo kusoo kululeystay, biyo yaroo kulul ayaan wash kusoo siiyey. Ma fahante? Ma ogtaha maanta January inay 14 tahay, 2 isbuucna ay gudubta? Ma la socotaa inaa anigii adugu aan ballan lahayn? Aniga laftirkeygana aan nafteyda ballan lalahaa, aniguna taada aan ballan lalahaa. Ballanteenii maxaad ka oofisay? Warka isoo sii. Aniga Qur-aanka meel fiican uu ii marayay, laakiin xaalad dumarnimo ayaa iga soo dhex gashay hadda. Insha Allah salaadeydii, alxamdulilah, week labada week ugu dambeysay waxay ahayd 10 on 10. Maxaan kaloo kuu sheegaa, gabdho? Wixii kaloon dhammaystiri rabay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, meel fiican ii maraayaan. Waxaan dareemayaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, nafteyda xataa inaa edab iyo maamuus u sameeyey, discipline aad iyo aad u cajiiba inaan yeeshay, oo mar dhow aan rabo nafteyda inaan xaflad u dhigo, adinkana ayna casuumo. Waa kaa guriga ayaa hufareeyay. Wiilkayga ayaa ii yimid, wax ayuu igala sheekaystay. Waxaan ku iri, wuxuu guri, "Hooyo, maanta waa Jimco, ballantu waxay ahayd inaan game ciyaari karo 30 daqiiqo, ma ciyaara?" Waxaan ku iri, "Gameka inaan kaa ganaaxa moogtahay?" Wuxuu gu yiri, "Yes." Waxaan ku iri, "Sababtan kaaga ganaaxa maxay ahayd?" Wuxuu yiri, "Anigoonan ku weydiinin adiga ayaan kombyuutarkayga wax kale ku isticmaalay, game kale ku isticmaalo iskuulka laga ciyaaro." Waxaan ku iri, "Gurigan ani xataa qaladaan samey, waa isganaaxaa, so adink adigana ganaaxa haystaa, xabiibi, laakiin waxaan ku dhahay waa inaad ka fakertaa inaadan qaladaadkaa samaysa ada ku laaban. Jimcadan si kugu mooday, laakiin jimcada dambe ka faker." "Haye hooyo macaan," ugu dhahay. Uu iska tegay, because ilmaha marka xataa aad ganaaxaysid, waxaa qurux badan inaad si qurxan ugu sheegtay sababta u ganaaxday, micnaha u ganaaxday iyo sababta ay waxaas u dhaceen. Miiskaygii ayaan tirtirtay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Meesha waxaa ugu imaaneysaa islaan yar iyo ilmo yaree dhashay oo iska daba buubuuba. Banaanka waxaa noo yaalo, kiishashka noogu jiraa waa baraf. Haddii la dhilaa barafkaas waa laga ganacsanaa, tujaarad ayaa noqo lahaa. Ma fahanteen? So maasha Allah tabaaraka raxmaan, meesheyda ayaa iska soo tirtirtay. Cambuurkaa banaanka ugu yimid ayaa iska wataa, iska kay dulqaata. Maanta waxyaala badan ayaa sameyn rabaa, insha Allah, haduu Ilaah yidhaahdo. So aan kugu soo laabtee, bal warka isii, maxaa haysaa? Aniga alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay ayaa mahad iskale. Haddaa maqashid qofkaas discipline ayaan yeeshay, su-aashaasna gabar baa weydiisay: "Sidee naftaada u hagaajisay? Sidee naftaada discipline ugu yeeshay?" Su-aal aada isbenadeel ahay noqotay, waana kasoo jawaabi doonaa insha Allah tacaala. Su-aalihiina way badan weyna qurux badan yihin, waana arkay, inta badan waan aqriyey, inta kaloon aqrina maanta aqrinaya insha Allah. Fadhiga ayaa imaaday, kursiga aan muuqaalka hore ku duubay ayaan soo qaaday, meeshiisii ayaan ku celiyay. Muuqaalkii waxaa ka cabateen gabdho inay heeso ku jiraan, waa laga daayay. Ani hadda baryaha editingka ma sameysto, sababta waxay tahay howsha waan isku keeni waaye. Marka qasab waxay noqotay inaa aniguna dad kale aan mataqaana aan shaqo u dirsado oon sii caawiyo, sii caawiyaan aan dhaho. So marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, editingkayga waa lasoo sameeyaa, laakiin muuqaalada anaa duuba, waa diraa, laakiin anigu ma editing gareeyo. Markii soo editing gareeyana gabalna waa arkaa, gabalna markaan awoodi waayo waxaan dhahaa soo geliyo, toosa loo soo geliyo. Markaa kasi ka imaatay muusigu ee ma aha waxaan ugu talagalay, waana aan ka hadlay, waana laga daayay, waana iga raaligelinayaa, sorry. Ilaahay wuu ujeedaa subxaana watacaala inuusan ahayn waxa anigu ku shuqul leeyahay ama anigu aan ogahay. Hadhihinina ama 2024-ta keliya muusig. Anigu bili aadan ah, mararka qaar waxu iga simbirraxa karaan oo qofaan qaldamin ma jiro, laakiin waxa anigu u qastoon ugu talagala maaha. Marka sorry ayaan ini leeyahay. Wixii cabasho imaadana markiiba anigu waan joojiyaa, oo waxaan ah dadka jecel dadka inay wax maqlaan, waayo waxaan aaminsanahay channelka in anigu kaligay aana lahayn ee adinka ay ila leedihiin. Ma fahanteen? Marka channelka waa ila leedihiin, adinkaa ila leh. Marka dee qof wax loo sheegi karna waa ahay dadku. Qofka biniaadankaana siisa biniaadanimaba, marka aad rabtid inaad hogaamiye wanaagsan noqotid, waa inaad aftida dadkaaga aruursataa, waa inaad dadka aragtidooda dhegeysataa. Dadku waxaa adigu arkin ayay arkaan, because ayagaa ku daawanayo. Marka wax kastoo qalada ama wax kastoo ila qurux badnayn oo aragtaan, si qurux badan commentiga igu soo qora, waa la joojinayaa. Laakiin aan barano inaan si wanaagsan wax iskugu sheegno, because sida wanaagsana wax u sheegtahay adiga ayay naftaada anfacaysaa, neerbahaaga anfacaysaa, horumarkaaga anfacaysaa, qofnimadaada anfacaysaa. Ka fogaaw meelaha dadka negativega badan ay joogaan, walaahi way ku saameyneysaa. Dadka aad la nooshahay, bulshada aad ku nooshahay, dadka aad saaxiibka la tahay, waa dadka noloshaada qeybta aad iyo aadka u weyn ka ah. Marka ka fogaaw mataqaanaa meelaha xunxun. Crème fraîche ayaan ku daray mataqaanaa baastadeydii, wax yaroo haruuda ayaan ku darsaday. Suugadeedu waa diyaar. Kabacdin waxaan kusoo dari doonaa ama usti ama farmaajo ama cheese, sidaa u taqaaniinba ayaan kusoo daraa.
Kabacdi howsheeda ayaan sii wada rabaa biidni Illaahi baari, hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, muringihi ayaan cabayaa. Good morning, waa 5:30 subaxnimo. Baashaas aadaan ugu liibaane, waxay Xamdi miisaanka cabaa daba dhulka i dhigta. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Aniga dabeecad waxaan leeyahay, gabdho, canjeele haddaan dubo oo rabo maraq dabka inaan saaro, meesha waa tirtiraa, kadib aan maraq u kariyaa. Haddaan maraqa kariyo, canjeelo dubaana waa tirtiraa. Suugadaan kariyo somaha waa tirtir, baasadan karinaa. Adduunka baashaas oo wasaqayna cunto labaad saaro u nacebaha, meelba ay xanuunayso, meesha ay tahay ma garanayo, laakiin maskaxda ay dikaamayso ma jecli. So maasha Allah, waa soo tirtiray, waa iska soo hagaajiya. Kabacdina baasta dabka saarana dee, laakiin intaan baasta dabka saaran ka hor, maadaama suugadeeda baasta isku qabo isku xumaanayso, ka banaanka un baxa kaamilan doonaa. Qolkii hurdada ayaa imid, muraayadan kaamila subaxii hor istaag isku fiirsa, faray ku taataabatay. Muraayada ayaa iska tirtiray, qolkayga ayaa iska hagaajinaa, daaqadaha ayaa usii fura saaka maranka tagaaya. Kabacdina waan carfisanayaa. Qolkan waa qolka habeenkii markaa imaado aan diihaalka daalka maalintii aan ku iloobo, ee mataqaanaa nafteedana aan ku raaligeliyo, oon u sheego inay fariid ahayd maanta. Haddii wixii ay qoratay ay soo qaba weydan, aan u sheegay inay maanta wax badan dayacday. Maalin kaste oo waagu ii baryo, weli saaka ma qorin. Notatbook waxa la yidhaha ayaan haysta, buug ayaan qoraa waxa maalinta aan qaban rabo, waana qabtaa inta badan. Wiilga Norwegia guriga isoo gargaraacay, wuxuuna ii keenay sawiro. Kabacdina qolkan ciyaalka ayaa imaado, buwaagtii aan bisha dhan aqrinaynay ayaan waxaan ku shubay bacdaas. Kabacdina waxaan rabaa inaan bibliotega oo iskuulka loo sii maro aan sii qaado, center ku leexda bibliotega aan geeyo, wax alle wax buwaaga aan celiyo, kuwa aan aqriyey, kuwa Warsame aqriyey, kuwa yaroo Kaamil aqrisatay. Kabacdina aan tago gurigan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, aad iyo aad ayaa buwaagta looga aqristaa, because aqrisku maskaxda ayuu koriyaa. Ilmahaygana inaan baro muddo aad iyo aad u dheer ayay igu qaadatay, waa iga faa'iidey kara haddaa rabtaan. Waa nimid ree astaka kale, waatanaa dharka winterka xataa ilmaha waa iskugu ekaystaa. Koofideeda, gacmaheeda iyo dareeska meel iskaga kee waa murky blue, kabaha iyo dareeska meel kamidna waa turquoise colorka la yiraahdo, ama cagaarka biibiyaha eh ama buluuga biibiyaha ah ayaa iskugu ekeysay. Maadaama gabadheedu ay brown tahay, waxaa xoogaa u geliyaa color soo saarayo. Barafkana ayay bacaadka Gurceel camal ugu galgalatay, aniguna indhaha ayaan ka fiirsaday. Waxaan ku iska galgalo qalbiyay. Waan soo baxnay, meesha ubaxa ayaa imid. Waxaan soo gatay ubixi jacaylka oo aan nafteyda siinayay, maadaama ay week dhan soo halgantay. Soo wiigan wiiga ubax aan gadanayna ahayd. Bisha waa 4 wiig, 2 wiigna ubaxaan gataa, 2 wiigna kan gata ayaa ii qoyanaada. Ubaxaygii ayaan fiiriyey, ubax qurux badan ayaan duubay. Ubaxyo sasaad u qurux badan tahay ayay rabtaa inay Xamdi u qurux badnaata ayaa iri. Kabacdi dukaanka nacnac ayaan nimid, qaybta xalaasha ayaan tagnay. Anay Kamila waxaan iri, kan waa xalaal, kan waa xalaal, kan waa xalaal, kan waa xalaal. Ogaaw dhinaca qayb xaaraanaha jirto, qansiira ku jira, xaaraantan ka wadaa. So waa inaan ka ilaaliyo wixii xalaalan bacda ugu shubay. Waxaan ku dhaha, saaxiib, bacda kala qabo, anigana waan kugu shubay. Waa kaa bacdiaan dhinac ugu shubay. Maanta sheeko dheera meeshaan ka socota, adigu iska suga dee, degdega badan iga dhaafa. Abaa iisho ani marka ay daawanaysid, keliyaha maaragtay bahal go-a kusoo xiro, timaha saliid macsaro kusoo shubo, wejiga haruudir dhac kusoo siiso iyo kafey lindhanaan yar isku dartay, afka fasilin yar soo marso, lugaha kareem marsee, sigisaan dalaq kusii, kabacdina shaqo usoo diyaar garow. Okay, waa ku kaasaa qalbi. I love you so much. Gabadhay daawanaysa quruxda badanay, muuqaalka ilaa garay qalbi. Muuqaalka like-ta meel fog ayay gaarsiisaa. So waxaa ii qaban kartaan waxay tahay inaad muuqaalka ilaa garaysaan. I don't know waxaan like-tinga haysto. Soo baayaalo muuqaalka la garay, isbara muuqaalka inaa la garaysaan. Aad iyo aad igu mahad celinaya. Thank you hadaa ilaa garaysid, haddii kalena waan ku mahad celinaya, waa mahadsan tahay. Kabacdi waxaa sameeyey ubaxaygii ayaan kala furfurtay. Soo ubax ayaa samey. Kamila imaata, waxay u tiri, "Hooy, buuggan wax yaraan ka rabaa inaan ka arko." Buugaa kalaan soo qaadanay. Soo buuggan ayay aad u xiiseynaysaa, way sugi lahdaa inta caawa laga gaarayo. Meel ray kici weysaa, u kiciyey. Kabacdina ubixi ayaa isku dardarayaa. Kadibna waxaan rabaa marka ubaxaan isku dardar inaan dhalooyinkoodii geliyo. Kabacdina sheekada way noo sii socon doontaa, ila socda insha Allah tacaala. Xaaladeenu aad iyo aad ayay u qurux badan tahay, ma fahanteen? Yes. Soo ubaxii aan sameynay, ubaxa markii la sameeyo lacagaa la iskaa qaataa, laakiin anana sameysa aqaano, anaa iska dhexgelgeli kara, ma fahanteen? Kalaradiis kale waa kasaa, anaa wixii iga sameysanayo. Soo kaaleska arag ayaan isku dhex gelgashanayaa. Kabacdina waxaan sameynayaa meelihiisaan ku shubaa insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Meeqa saac ayay ku tahay halkees iga daawanaysaa? Hadda ayaa awoodi comment kusoo qor meesha iga fiirsanaysid. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ubixi kala oo mid oo 2 isbuuc jiray wuu qajafay. Markuu qajafana kii kalaya meeshaan soo dhigay. Ubixi ayaan rabaa inaan kusoo rido. Waa kusoo riday waxayro burgundy iyo cadaan aan isku dara maanta. Maasha Allah tabaaraka raxmaan ayay meesha kusoo baxday. Kabacdina mobilkayga ayaa meel surtay.
Kadibna waxaan soo gatay geedka gaduudnaay, waa iska bedelay, midkaasaan soo gatay oo linda kasoo raqiisiyey, gumoka baas beeshka ayaan kasoo helaan soo gatay, raqiisaan kusoo gatay maalin laweyta, maasha Allah. Meeshii ayaan cabiray, kabacdina sharootadaan ku cabiray ayaan ku dhejiyey. Kadibna waxaan rabaa inaan sawiraanteyda cusub derbigan ku dhejiyo. Sawiraan qurux badan oon aad iyo aad u jeclaay ayaan dalbaday, alxamdulilah. Haddaa u baahan tahay, Kareemi Hus ayaan ka dalbaday. Kaaliska arag, sharootadaan ku cabiraan darbiga ku dhejiyay, dariilkii aan soo qaatay waa duleeliyey, kabacdina sawiraantii waan suray, maasha Allah. Geesaha alwaax ayay ka yihiin, gurigeygana wada alwaax waaye iyo beesh. Kaaliska arag ayaan kasoo dhigay, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, Allah yabaarig calayna. Alla marawaxo abaaya, maxaa fariid tahay? Marawaxo waa fariid, ama yeel ama ha yeelin, qof ka fariidsan inuu jiro moo maleyna. Hala hoogaya tubtay weys ammaantaa isoo qoraa, waa isku ammaani waahay, maamaan bacd ka sugi karaa.
Dhulka ayaan oo ma qaatan siita u nadiifiyey. Meeshaanaan bahal yaro muuqaalo qurux badan inii duubay. Kaale iska aragan ku dhasho maceena ayaan shidanay. Aniga ciyaalkayga xaaladeenu waa okay, ayagana cuntadoodii way soo cuneen, faraha ayay soo farxasheen. Haddana diyaar waxay intaa musqusha ku guro inaan timaha kasoo dhaqo. Sheekada waa soo socotaa, waa kaasaa Warsama ayaan qubays ku bilaabay, because isaguna kareemkiisa marso, dharkiisa sii gashto, timaha iska sii shanlay wuu awoodaa, laakiin Kamila ayada ayaa waqti badanaa la qaadanaa, ma fahanti? Watana Kamila haddana ku daray, timaheeda ayaa lafta ka shalay, maasha Allah. Kamila waa usoo qubay, waa soo diyaariyey. Kabacdi bijaamadaas madow ayaa caawa gashtay, baraafuun yaro caraf badan oo jecelaan soo qaadan rabaa, kareemaan dhakas kusoo siiyey. Kabacdina waxaa imaada miiska qadada. Kadibna wejigeyga ayaa waxaan rabaa inaan saarto wax yaroo maska ah oo vitamin C aada iyo aada uga helay, because indhaha idaalan ayaan soo saaranayay. Kaamilo yar ayaa meeshan saaloon ka furatay. Saaloonkeena haddaa u baahan tahay waa inaad isoo wactaa, waa inaad ballan qabsataa. Qoftan Kaamila la yiraahdaa, waxay taagan tahay saaloon baan furanayaa habaryaalka Soomaaliya wejiga loogu sameeyo. Xaaladdu aada iyo aada u fiican tahay, ma fahanteen? Soo muuqaalka ilaa garay, channelkan iyo subscribe garay, kuna soo dhawaaw Kaamila Kordahab saaloonkeeda, ma fahante? Hana ag marnaan ku dhaha abaay macaan, saaloonkan mid la ag mari kara maaha, wax badan baad ka faa'iideysaa. Rinji yaray fari haddana u mariyay, an waa iskala marsaday. Kabacdina daankan soo dubay, buskud yaraa soo diyaariyey, muffins yaraa meel kusoo diyaarsanay. Kaale iska arag, kafee yaraan soo qaatay. Filinka maanta Kaamila ayaa noo doortay, magaciisa waa filin aada iyo aada u cajiibuhu ahaa. Labadeed cunug ayaan kilkilaha gashtay. Filinka Jimcada ayaa isla daawanay. Maalin dheer iyo daal kadib waxaan dareemeynay jacayl iyo raxmad aada u badan. Adigana waxaan kaa codsanaynaa, anagoo Kaamiley Warsamo wada ah, inaad muuqaalka noo like gareedid. Baraafuun yaraan isku buufiyey, jawiiroo deganaan ku jiraa. Muuqaalkana ii like garey, channelkana ii subscribe garey. Routinekan oo kale hadaa u baahantaana farti soo taaga, insha Allah.